Reer Laascaanood, saaka waxaan isugu soo baxnay inaan magaalada ka nadiifino ustagii iyo qashinkii iyo dhiiggii ay kaga tageen idoorka. Ha la isku soo wada baxo, magaalada nadaafadeeda qayb ha laga noqdo. Ololuhu maanta oo keliya oo Khamiisa noqon maayo, wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala inta deegaanku ka nadiifoobayo.
Deegaankaagu kuu baahan yahay, muhiimna waa u tahay meeshaad joogto shaqada ka bilow.
Idin ogeysiinayaa inaad qashinka aynu iska idoorkii qarmuunkiisa iyo qurunkiisa iyo lafahooda aynu iska gurno, aynu u soo jeensano magaaladeenna ay inta badan haddeer ka maqneen oo dagaalku ku socday. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inaan Ilaahay sharkooda iyo qurunkooda Ilaahay nagu soo celin, sidaana Ilaahay inaynu uga raysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada Ilaahay inoo badiyo inoo.
Iyo maayirka degmadu waxa weeyaan oo deegaanka ah iyo laamihii booliisku iyo shacab maanta u kala harmeen. Saan Somaliland hal mar gacanta u saarnay baan maanta waxaan gacanta u saaraynaa qashinka.
Maanta ololihii nadaafadan ku jirnaa. Maanta waxa weeyaan dowlad buuxda oo kaamila baan nahay. Hadday shirkado tahay, hadday shacab tahay, hadday dowlad hoose tahay, looma kala hadhin. Maanta waa maalin weyn. Waxa weeyaan dowlado waaweyn baanu ka weynahay annagu. Maasha Allah, tabaarakallah, guusha Ilaah baana gaarsiiyey.
Waxaan leeyahay dadka reer Sidi ama reer Laascaanood maanta waxay hayaan shaqo muhiim oo dalka iyo dadkaba u muhiima. Waxaan leeyahay shaqada waxaan taraafikada iyo booliiska reer Khaatumo in lagu garab istaago oo mataqaana la garab galo hawsha la qabanayo. Waa aragtaan baan u malaynayaa qashin gurkii baa magaalada ka socda iyo nadaafadii dalka. 8 bilood oo dagaal colaado ka socdeen, dalku waa iska mataqaanaa xaalado adag soo wajahay. Haddana waxaa la rabaa xaaladihii adkaa inuu dee dib u kabasho ku sameeyo.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Maanta waa maalintii ugu horreysay runtii dadka reer Laascaanood oo wada midaysan oo hal mid ah maanta halkan isugu yimaadaan, kana midaysan yihiin inay magaaladooda bilicdooda iyo waxa weeye nadaafadda ay ka qayb qaataan. Runtii haddaan nahay dhalinyarada waxa weeye caasimadda ee Laascaanood, dhammaanteedii waxaan u taagannahay halkan inaan magaaladayada ay noqoto magaalo bilic leh, magaalo la jaan qaada magaalooyinka kale ee waxa weeye geyiga Soomaalida dhinaca waxa weeyaan nadaafadda, kala kartanta Jigjiga iyo Garowe hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta oo Khamiis waa maalin weyn. Runtii markii halgankii uu guulaystay, waxaa loo dhaqaaqay nadaafaddii uu nagu hogaaminayo maayirka duqa magaalada degmada Laascanood Cabdiraxiin. Ayaanu saaka nadaafaddaasa saaka loo dhaqaaqay. Dadku waa volunteer, waxay leeyihiin bay awalba sugayeen, waxay leeyihiin bay heleen. Si wanaagsan baa loo shaqaynayaa, qof walba meeshiisu iska xilqaamay. Dadku aad bay u shaqaynayaan, lahaanshay dareemayaan. Waxa weeye waa lahaanshihii iyo dhulkii aynu lahayn iyo nadaafaddiisii baynu u taagannahay.
Waa halgamaayad qaran, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay warkaa idiin sheegtay. Khudbadda waxay noogu dhan tahay intaa inantu idin tiri iyo hablaha iyaga kale iyo inamadayada kaleba. Halkan waxaannu ka bogaadinaynaa guud ahaanba jamaahiirta iyo dhallinyaradii oo maanta intay qaybtooda qoriga dhigtay qashinka gurtay. Qoriga dhig, qashinka gur baannu maanta ku jirnaa. Waad arkaysaan waxa aannu meesha ka ururayna waa wixii urgufyadu kaga tageen dad bilaa nadaafada oo siirooya oo howhow iyo af Soomaali iyo waxaan waxba ka jirin meesha ku hayay ahaayeen. Waxaannu maayirkayaga ka codsanaynaa, ahna guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo weliyullaahi mukarama, inaad maalmaha noo kala duudo maayi. Khamiista iyagaa guri jiray, Khamiis dambe annaga ha noogu yidhi Arbacadaynu leenahay. Waa codsi dadweyne si aan magaranaysa aan uga guurra maalintii iyagu ay wax gurayeen, xitaa Khamiista waa uga guurayeen. Taasi taa weeye. Bacdamaa ayan dad Soomaaliyeed oo dhalad ah oo asala ahayn, waa Soomaali diid. Khamiista iyagaa gura, Khamiista maayir inaad naga beddeshid oo Arbacada maalinta yada aad ka dhigto ama Talaadada aad nooga dhigto maalin nadaafadeed. Guddoomiyaha gobolka ahna maayirka magaalada, guddoomiya Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, aad iyo aad baannu shaqadaada saalix ah ee wanaagsan, guddoomiye, ugu qanacsannahay. Hanad noo kacay baa tahay, madaxweyne noo kacay baa tahay. Runtii dee Badhasaaf waa madaxweyne gobol weeye. Madaxweynaha deegaanka gobollada SSC ee saliidda qaniga ku ah isna aad iyo aad baan u bogaadinayaa una salaamayaa, Madaxweyne Firdhiye, Cadow Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Shiine, golaha baarlamanka iyo guud ahaanba duqayda dhaqanka meelay joogaanba, oo runtii aan mudnaanta koowaad siinayo Suldaan Mustafe Awseed. Soo saa maaha inaade? Aad iyo aad waa inabtigayo, waa walaalkayo, waa suldaankayo, waa seedigayo, waa walaalkayo Mustafa Seed. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Garaadada iyo ugaasyada dhammaanba waa salaamaynaa.
Maanta waa qoriga dhig, qashinka gur. Qashinka urgufyadaannu iska guraynaa, gala qashinkaannu idin leenahay oo qashinka iska gura. Midnima inoo ballana, Soomaaliya ha noolaato.
Bulshada reer SSC waxaa u direysay saaka, fariintaa u direysay, abwaan?
Bulshada SSC Khaatumo waxaan u dirayaa guud ahaanba, iyadoo codsigeennaasi inoo maqan yahay oo maalmaha laynoo kala beddelayo, waa kan halgamaagii qaran agtayda soo istaag. Ninkii rag iska anshaxay waa ninka kan. Waxa weeye waa afhayeenka jamaahiirta, waa ninkii fayska soo qabtay oo mujrimkii weynaa, ninkii ganjaha weynaa ee hooyooyinka ka nixi waayey ee xabaalwadareedada kuwii lagu guray ee uu sheegay afhayeenkii guddidu ina falaaluguu sheegay, adoo nool baannu ku qaban doonnaa. Raggii noo suurageliyey inay soo qabtaan daalinkii ninkaasaa ka mid ah. Aad iyo aad madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, awal kabtan horu ahaa, inuu xidigtii jarnaalnimo noo siiyo ayaannu ka codsanaynaa. Madaxweynaha ayaannu ka codsanaynaa inuu xidigtii jarnaalnimo siiyo. Halkan waxaannu uga mahad celinaynaa yuutuubarradii ugu horreeyey, Jenaraal Ayuub, yuutuubarradii ugu horreeyey Boodhari, Jenaraal Ayuub, Cabdilaahi Balwaan, Food Cadde, Cabbaas Madani, Wangaraad, ninkii yaraa ee madoobaayo Abgaal ii sheegay ee Madooba Nuunow, ninkii yaraa ee Abgaal oo dhawaan kusoo biiri jiray socodsatay Shiina Culey laftooda kaga daraya fadliga jamaahiirtaan ugu daraya. Shiina Culey dayadar waa ku salaamay, waa toobad keentay. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad deegaanku wuxuu hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka ahna maayirka magaalada, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Guddoomiye, waa ku salaamaynaa.
Caafimaadka ee gobolka Sool oo ugu horreeya guddoomiyaha caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka, Oday Bile oo ah khuburada ugu waaweyn ee caafimaadka gobolka Sool, iyo dhammaan tiimamka kala duwan, dhakhaatiirta, howlwadeennada ee caafimaadka ee gobolka Sool, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee Laascaanood oo haddeer inu dhex taagan oo shaqadii ka socoto. Waad arkaysaan sida dhammaan shaqaalihii bahda caafimaadku ay shaqadii u wadaan si xoog leh oo dardar leh oo aqooni ku jirto inay u shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Laascaanood mar labaad in aynu ka shaqayno sidii magaaladeennaasi u noqon lahayd magaalo aad iyo aad u nadiif ah, u qurux badan, magaalo amniya, magaalo caasimad ah. Waayo maanta saddex baa Ilaahay isugu keen daray ay mudan tahay inaynu Ilaahay uga xamdi naqno. Marka koowaad waxaa is helay maamul iyo shacab isle oo israba. Baaqiyaanu jeedin jirnay, sidan oo kale waanu ku dhawaaqi jirnay, waana laga sii jeesan jiray. Maanta markii aanu hadalnay, qof weliba halkiisu ka dhaqaaqay, hadday tahay shirkad, hadday tahay tiimamkii caafimaadka, hadday tahay tiimamkii waxbarashada, hadday tahay laamihii kala duwanaaya maamulka, hadday tahay shacabkii, qof waliba bartiisu ka dhaqaaqay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaynu haysanaa sida gobollada kale ee Soomaaliya ay 30kii sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya u burburtay, gobol walba maamulkeedii ciddeeda ay isu lahaayeen, waynu maanta jaanis u helnay in maamulkii iyo gobolkii iyo deegaanadii isleh inay selaan. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in 9kii bilood ee ugu dambeeyey dhibaatadii deegaankeenu ka socotay aynu Ilaahay amarkiis iyo cududeenna aynu iskaga kicinay oo aynu inagoo midaysan aynu deegaanadeenna ku xoraysannay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa intaa ka bacdi iyadoo roobkii inoo bilowday oo aad arkayseen ilaa shalay ilaa xalay roobkii inuu inoo curtay. Waa nimcooyin aada u ballaadhan oo aynu mudan tahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan bulshada deegaanada SSC ku baraarujinayaa inay nimcada Ilaahay siiya inay ilaashadaan, in dowladdeeda ay ilaashadaan, inay la shaqeeyaan. Haddaad maqashaan dowlad, dowladdu waa shacabka. Inaynu sidaa wada jirka aynu isugu duubanay, inaynu isugu duubnaano. Annagoo ka golo deegaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa sida aan u bilownay maanta ololaha nadaafadda inuu u socon doono, oo aanu shaqaalo u gaara subax walba ay geli doonaan ugu yaraan 7 gaadhi oo isku rogooyina iyo 2 cagaf. Inta Laascaanood midh qashina laga waayi doono insha Allahu tacaala. Shaqaalaha iskood bay u socon doonaan, shaqadooda maalinlaha bayna qabsan doonaan. Waanu obereshino xoog laanu ka qaadi doonaa nadaafadda. Waxaan kusoo ururinayaa qof kasta oo reer Laascaanooda oo miyir qaba.
Oo caafimaad qaba inuu isu taago inuu Laascaanood nadaafadeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeyo, maamulkeeda iyo xukuumadda aynu dhisanayna lala shaqeeyo, baarlamanka lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.